The Republic of Somaliland Independence Act waa sharci cusub ama bill cusub uu soo qoray Representative Scott Perry oo ka soo gala Pennsylvania, waa jamhuuri. Biilkan ama sharcigan uu soo qoray waxaa ku taageeray saddex saaxiibadii Republikaana, hal dumara iyo laba nin. Biilkan June 12, 2025, waa 2 beri ka hor, ayuu Kongareeska hordhigay, uu geeyey. Twitterkana ujeedaana share gareeyey ayuuna shalay soo qoray, uu caalamka la wadaagay, isagoo ku faanayo inuu biilkii Kongareeska geeyey. Haddaba biilkan ama sharcigan la soo qoray oo la rabo in lagu aqoonsado Somaliland inay ka go'do Soomaaliya, ma hirgeli doonaa mise ma hirgeli doono? Marxalad noocee ayuuna mari doonaa? Horta biilka Kongareeska ayaa la hor keenay. Kongareeska markii la hor keeno, committeega ayay u dirayaan, Foreign Affairs Committeega. Committeega ayaa ka munaashaqoon doono, ka hadli doono, ka doodi doono. Hadday ka helaan, way soo dhaafin doonaan, dood ayay gelin doonaan, floorka Kongareeska ayay keeni doonaan, aqalka hoose waa laga doodi doonaa. Kabacdi haddana marxalad kaloo maraya, stage kale u gudbayaayo, gacantaag ayaa la gelinayaa. Marka saddexaas marxaladoo biilasha maraa, qaarkood badankood committeega ma soo dhaafaba. Sanadkii 4000 ilaa 6000 oo sharci ayaa Kongareeska la hor keenaa. Marka badankoodna ma soo dhaafaan floorka, ma soo dhaafaan ama committeega ma soo dhaafaan. Marka insha Allah biilkaana waxaan ka rajaynaynaa inaysan soo dhaafin floorkaba, uu halkaas ku burburo. Waxaa laakiin cad dadkii u shaqaynayay Somaliland, lobbyist firmkii, in ay shaqo fiican wadaan, waayo raggan Scott Perry iyo saaxiibadiis lobbyist firmka ayaa lacag siiyey, biilkaana u soo dhiibay. Waxaan rajaynaynaa inuu fashilmo oo halkaas ku idlaado. Dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay fadhiga ka kacdo ayadana, oo lobbyist firmka ee leedahay in ayadana congressmanka iyo dumarkaba ee la hadasho, kuna tiraahdo: "Biilkan ka hor imaada, Soomaaliya iyo lama kala goyn karo, waqooyi Koonfur waa walaalo, midnimada Soomaaliyana waa muqadis." Marka waxaa habboon, waa fikirkeygee, inaana kala goyn haddaan nahay waqooyi Koonfur, midnimada Soomaaliyana ee ay jirto, waayo walaalaan nahay, waanu isku baahan nahay, ma kala maaranno. Adigu maxay kula tahay? Biilkan ma hirgeli doonaa oo Somaliland ma la aqoonsan doonaa, mise wuu fashilmi doonaa oo burburi doonaayo, xataa floorka ma imaan doono, committeega ma soo dhaafaayo? Fikirkaaga oo saafiya ka dhiibo, laakiin anigu waxaan rajaynaya biilkan fashilmo.